Ceelkaas oo aa ku tabaruceeno 500 oo guri oo haysatay biyo la-aan. So waxaas aa sameynana, it's milestone oo zaaid u weyn. Waxaan ugu talagalay 1 millionka aa gaarni, guushaa ka gaarni, inay anaka bas nagu ekaanin, also yacni dadka baahida haysato ama wax u baahan inaan ka caawino. So caawinaadaas aa caawinoona waxay noqotay inaan ka tabaracno ceel ay ugu faa'iidaystaan biyo la-aanta ka jirto meesha aan ka qodnay. Meesha aan ka qodnayna waxaa waaye Jowhar. Insha Allah openingkeeda, dadkeeda, waxeeda dhan, I hope inaa liga soo share gareyn doono. Unfortunately, waxay ahayd celebrationkan ceelkaasayti inaan ku sameyno oo ku celebrate gareeno oo dadkaasayta ceelka u qodnay oo yacni inaan uga faa'iideyno ayakan ay nagula farxaan 1 millionkan aa gaarni ay ahayd. Diyaarad la-aan darteed aa meeshaas u gaari weyne. Ceelkaas openingkiisa iyo millionkeena celebrationka ay iskula kulmi waayeen. Aan markaan Maleeshiya kasoo baxaya waa nii sheegay, waxaa dhehe arrin aad iyo aad u weyn oo millionkeena ku saabsan aa Soomaaliya ugu socdaa. Waxay ahayd ceelkaasayti oo 500 oo qof oo biyaha ay ku heleyso inaan ka qayb qaadano oo 1 millionkeenana aan meesha ku dabaaldegno, laakiin waynoo noqon weyse. Dhib ma lahan, insha Allah videogaasayt again gadaalaa ka arkeenaa, dadka la kulmi doonaa, lasoo baashaali doonaa, xaflad aada weyn usoo qaban doonaa, xarig jarka ceelkana aan kasoo qayb qaadan doonaa insha Allah. Laakiin inta ka horeyso, anaka iyo adika iyo dadkii ceelka u qodnabo halkaana ku celebrate gareyn doonaa. Mid kaleetana way jirtaa, midaas kaleeto oo ah Team Coco. Zaaid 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 aan jeclahe. So I want in farxadeyda aa kulligiin 1 millionkiinaba aa isla qaadano. Plankaygana mar hore wuu soo jiray, haddana wuu jirayaa. Waxaa dhici doono, yani waxaa ogaan jirteen million qofku markuu gaaro asxaabtiisa inuu iskugu waco oo la celebrate gareeyo, laakiin this time ani waxaa la celebrate gareyn doonaa Team Coco. Meel kastay rabaan ha joogaan. If you are in Xamar oo Xamar aad joogtid, waa imaan kartaa. 1 millionkeyga together aa isla celebrate gareyn doonaa insha Allah. Celebrationkaasna wuxuu ka dhici doonaa Beerta Nabadda. So haddaa Team Coco ah tahe, aad jeceshahay millionkeyga ina ani ila dabaaldegtid, insha Allah taariikhaan iisoo qori doonaa, waa arki doontiin celebrationka meeshuu ka dhacayana Beerta Nabadda waaye. Kulligeen waa isku imaan doonaa, 1 millionkan together ugu dabaaldegi doonaa insha Allah. So intaa ka gaareyna dabaaldegeena, maxaan iiga tage? Waa dabaaldegenaa.
Coco Bule waxa ay sameysay waa wax aad loogu farxo oo dadka dhan oo Soomaaliya ku farxeen, maxaa yeele dad badan oo samey waayey waxa ay sameysay ayaa jiro, oona ka lacag badan oo ma aragtay ka aqoon ama ka ma aragtay caansan, laakiin hore uma aynan sameynin. Laakiin in badan oo ma aragtay kamid ah waxaa laga yaabaa inay dad badan qaarkood inay caawiyeen, haddii qof ama qoys ama in la caawi karo qaarkooda way caawiyeen. TikTokaro qaar waxaa jiro oo caawiyo dadka dhibaateysan oo masaakiinta ah, laakiin Coco Bule waxay sameysay 500 oo qoys ayay waxay u sameysay ceel biyood, waana wax cajiib ah oo aada loogu farxo oo in lagu daysadana mudan. Gabadhan haddana markaad fiiriso, ma ahan gabdhaha yacni markii oo caan ay naqdeen oo isla weynida gashay, weli emotionalkii iyo farxaddii iyo ma aragtay dhoola cadeyntii ka muuqato. Dadka markay caan naqdaan ee xoogaa dhaqaale ay sameeyaan, waxaa laga yaabaa in isla weyni ay gasho, in hataa hadalka ma arag dadka masaakiinta ah inaysan jeclaysan oo ma aragtay ay yasaan. Laakiin gabadha fiiri, gabadha markii xataa ay soo dhaweynayeen, muuqaalka waa idin sii fasixi doonaa, markii ay soo dhaweynayeen dadka ku nool magaalada, yani ceelka qodeysa ama dadka ceelka u qodeysay, kulli waa aragtay sidai ay ugu dhegdhegayaan oo hab u siinayaan oo yacni kaale arag. Dadka markii isla weynida ay ku jirto maba jeclaaba, maba tagi lahayn, ceelkii yaa la tusi lahay keliya. Laakiin hadda waxaa aragnaa in ceelkii oo la qoday in ay tagtay, ma aragtay xereg jar ay sameysay, ay celebrate gareysay. Xataa markii oo xoogaa laba hadal oo dheh la dhahay, xataa oo xoogaa inay hadashayna oo laga codsaday, way kari weysay inay hadasho. Soo maxaa yeele waxay dareenkeeda ayaa aada u kacsanayo, ma aragtay emotional, waa qof ma aragtay naxariis badan. Waxay u noqonaysaa tusaale cad u noqonaysaa inay iyagana ma aragtay Soomaaliya wax weyn ay u qaban karaan dadka masaakiinta ah, dadka dhibaateysan, qaxootiyaha, maadaama Coco Bule ee mar dhow ee caan naqatay oo ma aragtay Youtuberad ee noqotay sanadahan ugu dambeeyay. Dad ka horeeyaa jiro, hadda marow inaa magacyadooda soo hadal qaado, laakiin way ogyihiin yacni inay iyaga ku socoto fariintan, maxaa yeelay idinka ayaa aga horeeyey Coco Bule. Marka youtubera haddaad tihiin, macnaha waxay idin noqotay wax ma aragtay oo idinka xataa dareen idin geliyo, oo xataa aad ku fikiri kartaan oo idinkana maxaad qaban kartaan, maxaad u qaban kartaan dadka masaakiin. Soo lama socotid dadka markaad soo dhigaysa muuqaalka ku daawanayo inay yihiin qaarkood dadaanan saddexda waqti aanan haysanin, aanan cuni karin, qaarkoodana waa sida hadda aad arkayso, biyo xataa aadan haysanin. Haddana iyaga dartooda ayaa laga yaabaa inaad adiga caan ku noqotay oo ma aragtay viewskana aad ku hesho. Iyaga dartooda laga yaabaa inay maaragtay subscribe badan saas oo kale aad ku hesho. So aniga waxaa idin dhihi lahay dadka hala caawiyo oo masaakiinta ah, sidii gabadhan oo kale Coco Bule. Ilaa iyo hadda waxaan leeyahay walaasheyda, aad iyo aad ma aragtay aan ugu farxay muuqaalkaaga, waana kaa filayo inaad sidaan sameynaysidoo mar hore ayaanba rajeynaya, sababta waxaan arkay qaabkii waqtigii iskoolka aad booqanaysay oo dadka oo dhagaha culeyska ka ahaa markii aad booqanaysay ayaaba dareemaybo inaad jaa soo wadi mashruuc kan kasii weyn. Waxaan rajeynayaa mashruuca mashruuc kasii weyn inaad yacni aad keeni doonto. Muuqaalka idin daanaya.
Waa 500 oo qoys, dad sahlan ma ahan. 500 oo qoys haddii aad farxaddooda ka talisid, ka waran? Farxaddaasna aysan ahayn wax hal mar ah, waa farxad weligood inta ay nool yihiin ay isticmaali karaan. Koko waxa ay samaysay arrin ay samayn waayeen xildhibaanada Soomaalida iyo sidoo kale madaxda Soomaaliyeedba. Koko waxa ay jihaysay ama ay u dhaqaaqday waddadii saxda ahayd ee boqolaal ka horeysay ee u dhaqaaqi waayeen, isla markaana ay garan waayeen. Koko waxay inaga mudan tahay oo ay inaga mudan tahay inaan dhiirigelinno, isla markaana Koko waxay ka mid tahay ayaan leeyahay shakhsiyaadka uu dalkeenu u baahan yahay. Kooko oo keliya ma ahan reer Buule. Dabcan waxaan ku aragnay Kooko hadda gabadha ag taagan, waxaan maqlay inay leedahay hay-ada sidaas si lamid ah dadka caawiyo. Ilmo Buule way mahadsan yihiin 1001 jeerba, waxayna mudan yihiin in la dhiirogeliyo. Kooko waxa ay samaysay fal run ahaantii Alle uu jecel yahay, dadka Islaamkana ay jecel yihiin, falkaasoo ah in 500 oo qoys ay u samaysay ceelbiyood ee biyaha ka cabaan. Noloshu waa biyo. Qofka hadduusan biyo haysan way adag tahay sida uu ku noolaan lahaa. Kooko magaalada Jowhar weliba meel loogu baahnaa ceelbiyoodkaas ayay ka samaysay. Tusaale, halkan oo masaajid ku yaalo, isla agtiisa haddaan masaajid kale ka furo, wax wanaagsan maaha sida saxda ah. Bulshada baahayahay u baahantay. Haddii tuuladan ee masaajid ay leedahay weyn oo dadkao dhan wada deeqa, waa in ceelbiyood ay leedahay, waa in isbitaal ay leedahay, waxyaabo kala duwan in loo sameeyo. Kooko waa ay fikirtay, daraasaad ayay samaysay. Waxay aragtay dadkan inay la dhibaataysan yihiin biyo la'aan, isla markaana biyo nadiifa si ay ku helaan ay adag tahay. Waxa ay samaysay ceelbiyood. Muddo ayay howshaasi ku jirtay. Maalinka ay gaarto 1 million subscribe ayay rabtay arrintaas farxadda in bulshada ay la wadaagto. Kooko 1 milyan oo keliya uma qalantee, boqolaal milyan ayay u qalantaa. Kooko sidoo kale waxay u qalantaa wax kasta oo wanaagsan in loo sameeyo.